Deeqdan daawada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu ugu talagalay dadka uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka ee ku nool deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu wareejiyay maamulka gobolka. Wareejinta deeqdan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka heer gobol iyo degmo, saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM, kuwaas oo dhammaantoodba sheegay in deeqdan daawada ay kaalin ka qaadan doonto sidii loola tacaali lahaa dadka uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka ee ku nool deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Waxaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, runtii isagoo yani waxa weeye ka damqanaya arrintaas, si degdega u soo gaadhsiiyey raashinkaas iyo daawadaas si ay wax uga tarto dhibaatooyinkaas. Waxaan is leenahay raashinkii waa la gaadhsiiyey meelihii loogu talagalay. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa daawadani oon is leenahay wax badan bay ka taraysaa dhibaatooyinka hadda jira, sida degmooyinka Maxaasoo kale, Boole Burde, Jalalaqsi, Matabaan, ilaa Mahaday baan malqaynaa oo gobolka Shabeellada Dhexe ah in shuban biyoodkaasi uu ka jiro. Marka waxaan rajaynaynaa in dhibaatadaas daawadani ay wax ka qaban doonto ama ay ka fudaydin doonto culayskaasi dadkaas walaalahiina dhibaatadaasi asiibtay.
Dhammaantood waxaan leenahay deeq aadna soo gaarsiiseen way yar tahay, laakiin insha Allah bilkariim waa arrin ku dayasho mudan, waadna ku mahadsantihiin.
Deeqdaanu ma ahan tii ma taqaannaa mid hadda keliya ah, waa ru'aantii dabqasho walaaltinimo. Mar kasta oo reer Hiiraan ay dhibaata ku dhacdo, waxay noqdaan dowladda ugu soo horreysa ee ka jawaabto. Taas waxay ku tusinaysaa in ay dareenkoodu uu mar walba taagan yahay, la jiro walaalahooda dhibaataysan, sidii ay mataqaana dhibaatadaas uga dulqaadi lahayd. Ru'aantii waxaan leenahay mahadoo ka gaarto saraakiisha ma taqaannaa ciidamada Hiil Walaal, korneyl walaalkeen Korneyl Cismaan Dubad iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka Jabuuti.
Waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad dadweynaha reer Jabuuti ee walaalaha nahay ee nugu soo dawacay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele hogaaminayo. Waan ka guddoonnay daawooyinkaas. Sidii loo kala diran yahayna annagaa garanayna, insha Allahu tacaala waana gaarsiinaynaa. Waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad walaalaha ma taqaannaa had iyo jeer isku xil saaray inay ma taqaannaa walaalahood reer Hiiraan ama Soomaaliya guud ahaan oo ay isgarab taagaan siday u ka celiyan Soomaaliya maanta.
Waxa nasiib fiicni noqotay inay noqoto qofkii u horreeyey ee walaalahood u damqada ee ka soo jawaabay inuu noqdo madaxweynaheenna Ismaaciil Cumar Geelle, inuu soo jawaabo uu deeqdaana inoo soo diro, yidhaa walaalaheen gaadhsiiya. Taayoo daba socota sidii walaalkay Cusmaan sheegay, cuntadii aan bixinnay 15 cisho horteed. Waxaa la yidhi ninna intuu kuu jiro kuuma soo dhaafo. Dee dadkii aan u wada dirnay arrintu way wada gaadhay, dhibaatada way wada maqleen, laakiin ninkii inoo damqanayey uunbaa ka soo jawaabay.
Dowladda Jabuutina ee aad isu xilqaantay waan uga mahad celinaynaa. Waxay la dhiban yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku nool reer Hiiraan dhibaatooyin fara badan, ay ka mid tahay dhibaatada caafimaadka, ay ka mid tahay biyo yari, ay ka mid tahay abaaraha ku dhuftay gobolka iyo baahi. Waxaan munaasabadan uga faa'iidaysanayaa saaka guddoomiyaha Maxaaseed wuxuu noo sheegay in dad aad u dhibaataysan ee biyo ay cabaan la ay jiraan. Waxaan ugu baaqayaa ummadda muslimka ah ee gaar ahaan Soomaalida ah ee gaar ahaan reer Hiiraan inay ka dimqadaan arrintaa, in loo istaago, leesgacmo qabsado, ummaddana la gargaaro.
Walaalaha Hiil Walaal oo hormuud ka yahay madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geelle ee ka danqaday dhibaatada ka jirta gobolka Hiiraan, ee noogu deeqay daawadan sharafta badan ee halkan horteenna taalla, oo aan leenahay xilli gobolka u baahan yahay oo shubanbiyood uu ka jiro degmooyinkiisa ayayba ku soo beegatayba.
Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyn.